Inamo Xabashiya joogo, iyaguna af Soomaaliga jajabsanaya. Marka
Markaa muslim miyaa Ugaasoy?
May, waa kristaan weeyaan. Bes wuxuu sameeyey inankii, adigu waa isbaranay halkiiba. Maxaan ku dhahdaa, ana markaa mar walba waxaan ku idhaahdaa, wax makuu sheegaa, anigu sawirada marka la yidhahdo bilaash baa ku galaysaa, bilaash baan ku galaa. Laakiin markuu damco inuu ila hadhadlo, waxaan ku dhahdaa, waree, waxaan kuu sheegaa, anna muslim baan ahay, adna kristaan baa tahay. Markaasuu yidhahdaa, muslim iyo kristaan jacayl kuma yaqaano, waan ku jeclaaday, waa kan. Waan fahmayaa hadal badan oo maaragtay amaariyaya ma celin karo. Marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa, inankii aan isku baranay halkiibuu iga hari waayey. Adigu maalinta dambe wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, maan ku qaadaa? Gaari baa la wataa, quruxda indhaha lagu hayn kara, ma ku qaadayo. Markaasaan ku iri, sidaad ii qaadi? Maya, ha biqin, wiil Soomaaliya. May baan ku iri, wiil Soomaaliya wiil kala toonay ma qaadasaane, orod iska soco waryaa. Marka anu yaro inan yaroo kulkuluuloo la yaaban waxaan ka hadlayo iyo baan ahay oo maaragtay aan diidanahay, na muxuu ka hadlaya, warna dhaaf baan ku idhahdaa mar walba, war Xabashi ma garanano, kiristaan baa tahay, hush, waxaan kiristaankaa tahay. Intaa ku idhahda baan ka dhaqaaqaa iyadoo af Soomaali ay tahay. Adigu waxaa dhacday inaa, maxaa ku idhahdaa, aan ninkii uu iga daba hari waayo. Anigu ninka markaan arkay inaan Soomaaliya markii dambe soo kaxaystay turjumaan weeyaan, wuxuu igu yidhi, inankan baa maanta inoo turjumaya, inaad ila hadashaan rabaa, inaan meel ku wada hadallaan rabaa. Adigu waxaan ku idhi intaasaa waagaban iska dhaqaaqay. Inan markaa turjumaan layidhi, turjumaana oo maxaan ku dhahdaa Cabdifataax la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey, way isu soo raaceen gaadhigii, bay la soo koreen, way iga daba yimaadeen. Adigu soo kor gaadhiga baa laygu yiri. Gaadhigii baan sidii ku koray. Gaadhiga haddaan sidii ku koray ayaa waxaa dhacday inuu ninkii ku yidhi, anigu Ugaasoy waan ku jeclahay, ee maxaan ku dhahdaa ninkii markaa waxaan ku idhi, waryaa, soo turjumaannimo laguma soo kaxaysan? Haa. Soo ninkan lacag kuma siinayo? Haa. Waxaan kugu idhaahdo waa inaad ku tiraahdaa, haddii aad in yar ka dudi iska jir. Meeshan waan wada joognaa, waana baran doonaa afka.
Yaa kaa gurayay, Ugaashay? War gabadha ka gura dee, Maxamed.
Maxamed
Baa ka guraysa, walaal. Waa tii igu tidhi caawana waxay igu tidhi kuma maqlaya awal codkaagaa dheer bay odhan jirtay, caawa kuma maqlaya igu tidhi.
Inanta ka gura dee. Waay ku socotaa.
Oo meen caawa dhan baan Ugaashay maadan imaqlayn, caawa dhan ba hayadaasaan hayee.
Wale mayu, wala cidna kuma maqlin, ana kuma maqlin.
Wallaahi wadaan ka daala caawa.
Idil baa kaa guraysa, walaal.
Ani ma ku maqlin idile, wallaahida soo bax idile. Marka
Haye.
waxaa dhacday, adigu waxaan ku uri wixii aan ku wuxuu igu yidhaahdana si saxa iigu dha, waxaan anigu ugu jawaabana sidaa ugu sheeg waryaa. Markaasuu igu yidhi, haye, waayahay walaalo. Bes wuxuu igu yidhi, anigu waan ku jeclahay, waan ku jeclaaday, laakiin adiga maxaad ka leedahay jacaylka? Inaan wada sheekeysano oo isfahnaan rabaa. Waa kan, waa kan, waa kan. Aniga ku idhi, waxaad ku tiraahdaa, waryaa, soo saa iguma odhan? Haa. Sidaan kuugu sheego ugu sheeg. Waxaad ku tiraahdaa, maadoo kiristaana ayaad jeclaata.
Haye.
Sidii buu ku yidhi. Adigu wuu qoslay, wuxuu ku yidhi, isteji horta, ma aha maaragtay kiristaannimadu ma aha inaanan gabadh muslina aanan jeclaan karin. Waxaan ku markaasuu sidii markii igu yidhi baan ku idhi, waxaad ku tiraahdaa, anigu gabadh muslinaan ahay, nimaan muslin ahayna diinteedu waa xaaraan inaan isguursano, ma fahantay? Marka iska soco ku dheh, mar dambena ha ila hadlin, footadaadana waan kuu daynayaa, sawir dambena ka geli maayo, aniga yaan laygu ka arkin.
Haye, isagu demi waa halaya hadhow dad hadduu dad xitaa yeeshid ma weligeen ma laydin kala turjumaya qof aydan is ag fahmaynba.
Haa, isma fahmano, codkaagu gaaban yahay baa la leeyahay. Miyuu gaaban yahay saxaabe? Soo qora.
Marka waxaa dhacday halkiiba
Maya, maya, si wacan baa loo maqlayaa codkaaga Ugaas.
Ma ugaasaa codkeedu gaaban yahay mise aniga?
Mahi, waa caadi weeyaan. Haa, Maryan run way joogtay habeen dhaweyd baan halkaa qolkayga kaga sheekeeyey sheekadan. Halkiiba maxaan ku idhaahdaa, haa okay, halkiiba maxaan ku idhaahdaa uu ninkii wakaa ka waran haddaan waa muslimayaa, adiga dartaa waan u muslimi karaa, waa kan waa kan, orod soo muslim baan ku iriyo, qur-aanka soo baro. Oo adigu intaan ninkii ku qosqoslay oo maaragtay aan la yaabanahay ayaan gaadhigii kasoo degtay, gurigii baa la geeyey.
Haye.
Gurigii markii la geeyey, gurigeyga markii la geeyey, sidiibaa haddana aduu ninkii telefoonkii uu iga dayn waayey. Ugaaso ila hadal, ugaaso, ugaaso waan ku jeclahay, ugaaso waan ku jeclahay. Adigu waxaa dhacday
Waa ku jeclahay marka af Soomaali buu ku leeyahay mise ku jeclahayda waad fahmaysaa?
ugaaso Haa, may fiqirno ugaaso, fiqirno waa fiqir bizuno udaas waxaya ma fahmaysaa?
Haa, intaasaad fahmaysaa.
Haa, waan fahmaya waxyaalaha yaryar maarata wax lagu iibsado iyo waan ku jeclahay iyo waxyaalaha waa la iska bartaa markaaba.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, anigu waxaan leeyahay yareed fiqir ay dhalam, fiqir ay dhalam, taasaan haya fiqir faligno. Anigu ma aragtay bariya galbeed baan u kala tuuraya afarta xabo.
Haye. Haye.
Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa, adigu inankii wuxuu keenay inuu gurigeyga hortiisa yimaado, wuxuu keenay meel kastoo aan marayo inuu igaga daba yimaado, wuxuu keenay inuu inankaa turjumaankaas ka wato, waa nin lacag leeyaho khatara. Fa waxaan leeyahay
Haye. Alla ugaas maantay kuu dhammaatay. Amuu kau kaaga siiyaa.
idilay
Haye.
Haa, idilay maalintii dambe wuxuu igu yiri gaariga soo kor, gaariga baan sidii ku koray. Wuxuu igu yiri dhegeyso ugaaso, adduunkan kuugu jeclahay, waan isdilayaa haddii aad mar dambe maaragtay aan ku waayo, telefoonka iga qabo, waa kan waa kan, maxaa ii diidaysaa, aniga waa muslimay. Eeg, alxamdu buu akhriyay, alxamdu ma garanaysaa saa u akhrinaya maaragtaa, waa muslimaya, diyaar baanu ahay, wax ila qabo, waa kan. Maxaan ku dhahdaa, adigu inankii markaan arkay inay waxaan maaragtay adigu waan dhayalsaday idilay, laakiin inan asxaabnimo waan iska raaraaci jiray, waan iska baalkan jiray marka meelaha ku arko.
Haye.
Maalin baa waxaan ku iri ina mari gaariga soo bar, aniga inankii kale iyo inantii intaan israacanay. Inantii baan ku iri naa ninkan baa naftii keenay, ninku dee quruxdana indhaha kuma hayn karaysid, waa nin aada u qurux badan.
Haye. Wax ka qurqurux badan ma haye.
Haa, waa nin yaro indho waaweyn oo qurux badanoo jimayste ahoo, waxaan ku iri adyaabisid murqihiisa, calool male, sideer u labisan yahay, waa nin yaroo lacag iska haysta. Footadan yacni wuu iska samaystay mooyaane inuu maaragtay iskaga baashaalo uma baahna xataa.
Haye.
Marka halkii
Marka dartaa marka muslimnimada ma ka dhabaa mise waa adigu kugu soo kaxaysanayaa talo? Haye.
Anigu dee ma aaminaya xataa hadduu muslimo, aaminaada inaan aamino iyo waxaas igumaba jirtaba, maba aaminayaba.
Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhaahdaa, anigu markan waan iskala socsocdaa, waxay igu tiri na iskala socsoco oo inoo qaadqaado safaaradda yaa nageegeeyey. Haye, waayahay. Aroortii markuu soo kaco ila soo hadlayaa, habeenkii markuu sii seexanayo ila soo hadlayaa, barqadii buu ila soo hadlayaa, dhowrkii cisho marbuu odhanayaa maxaan ku idhaahdaa, sawiradii ma nacday, kaali sawiro iska gal. Maalinta dambe waxaan ku idhi sawiradii hee, dharkii guriga yaalo oo dhan sawiraan ku galay, ilaan waa sawiro bilaash lagu gelaya moogtaha.
Haye.
Waxaan ku dharkii guriga yaalo oo dhan sawiraan ku gala, way dhamaadeen sawiradii. Markaasuu igu yidhi anaa kuusoo shopping garaynaya, kaala.
Kow hadday fogaatay. Haye.
Haa.
Lacagtiisiina cunta.
Wuu i kaxeeyey shoppinkii adduunka, dharkii adduunka iisoo iibiyey. Markuu dharkii adduunka iisoo iibiyey oo shopping iisoo iibiyey baan bismillahi raxmaan sawiradeedii la kala baxa.
Haye.
Aan si walba u gala, aan si walba u galay, aan si walba u galay.
Haye.
Adigu waxaa dhacday maalintii dambe, Faadumo, waxaan leeyahay idiley, maalintii dambe waxaa dhacday Halkanaan big idhi.
Ugaasay baan ka wada dhacayaa bay busy noqdaya, khayr Allah siiyo.
Haye macaanti, haye.
Haye qurxay, soo dhawaal, haye.
Adigu inankaasaana la socda, ma fahmaysaa?
Haye.
Ninkaas kala kaya socda waa ka gaadhigii isoo barbaray, gaadhigii miintaan meel maxaan ku rahdaa, magaalada kunihda tagnaba gaadhiga soo barbaranaa babababa, gaadhigaasaan wadwadaa, waan ku faraxsanahayba inaan gaadhigaa yar kaxkaxeeyo. Inaan maalinta dambe adigu ninkii waan aaminayoo waxaan ku idhi heer waxaan gaadhay xataa keligay intuu i qaado uu guriga i geeyo, gurigayaga.
Waa gartay. Marka xiriirkiina ma ka ogolaatay mise waad iskala socotaa?
Maya, waa iskala socda, xiriir baan kaa ogolaaday iyo waxaas, laakiin isaga dhab bay ka tahay, anigana dheeldheel bay iga tahay.
Haye.
Bes waxaa dhacday marka maanta dambe wuxuu igu yiri gurigayagaan maanta kugu geynayaa oo hooyaday baan ku soo barayaa.
Ugaashay, caawa laguma maqlo.
Walaahi dee walaashada codkii maxaa igaga dhacay?
Marmarkuu codkaagu tegaya, ku soco.
Okay. Wuxuu igu yidhaahday hooyaday baan ku soo barayaa, maxaan ku dhahdaa, gurigaygaan ku geynayaa, ka waran? Waa caadi baan ku iri. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay waxay casuumad bay diyaariyeen, canjeel xabashiya. Wuxuu ku yiri gabadhu sigaaga ma cuna, yacni anigaa sheekadoodii la galay, hilibka ma cunaso, waxaad samaysaan laakiin ukunta, maxaan ku dhahdaa, suugada caadiga, waxyaalahaasoo dhan waa caadi, way cunaysaa, wax sigaa wax hiliba ha ku darinina.
Haye.
Waxaa la ii sameeyey markaa cuntadii baan sidii ku cunay. Horta mar allihii markaan cuntadii sidaan cunay, caloosha laygu dhufto, middo midihii ma kulaylkii ma xilli iska kulaylana way ahayd. Bes waxaan
Adaaba dee geesada deeba. Inaad cuntadiisa nin aad xiriirkiina aadan ka ogolayn. Haye, waad sigatay. Ku soco.
Caloosha laygu Waxaan ku iri suuliga aan gale ee shantabeyt baan idhiyo halkiyo suuligii baan galayo.
Talo maxaa soo socda?
Suuliga haddaan ku jiro cabaaro ninkii dabka iga soo daba yidhaahdo oo anaa suuligana maan xidhan bale marka ilaahay waan iska galay, waan iska fadhiistay. Ninka iga soo dabagalo, maya anaga biyaha waxba ma isticmaalo biyo oo bahalkan yaroo maad aragtay litirka biyaha qaado ii keena show.
Xilliga yar ay ku shubtaan biyaha mar walba.
Haa. Litirka biyaha qaade suuliyada marka iyagu maxaa ku dhahdaa ma isticmaalaan dee, tiishka bas ay isticmaalaan, gaaloo dhanba dee Soomaalin baa biyo isticmaashee.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maaragtay aan suuliga ka soo baxay adigu.
Sida maaha Ugaas, waa islaamka oo dhan, islaamka oo dhan baa biyaha isticmaala.
Adkaatay. Haye.
Islaam xataa biyo suuliyada u yaalaan maan arag marka suuliyada la galo.
Haa, waa suulida maxaad u xidhan weyday? Haye. Talo maxaa dhici doona? Allah, calooshay huraysa aniga. Ku soco.
Adigu waxba ma dhicin, laakiin iska soo baxnay, gurigii buu igeeyey. Adigu markii in muddo aan saa u soconay ayuu maanta dambe wuxuu igu yidhi ogaaso gurigayga. Markaan waan la sheeksheekaystay oo maaragtay ninka waan ka helay, afkii waan soo yar fahfahmayaa, maxaan ku dhahdaa, hadeer kama boqo. Maanta dambe wuxuu igu yidhi maanta ogaasoy gurigayga mustaqbalka sidaan u qalabeeyey iyo sidaan u dhistay ayaan ku soo tusayaa.
Jaw, haye, hadday bilaabatay, hadday adkaanaysaa si toos ah. Haye. Weli marka ninkii turjumaanka ahaa ma idinla socdaa?
Deetana waxaa Maya, markana lama socdo. Markan ayaan afarta xabee ma garanaysaay waan fahfahmayaa maaragtay dee shan farood shan farood isma afgaran waayo ayaan kaga dhignay, ma
Shan farood la isma fahmi waaye idil. Ku soco.
Haye.
fahamsaa?
Shahi.
Gurigiisii baan tagnay, bahal guryo maaragtay koonaha magaalada laga dhisayo wada dhismo ku socdo oo loogu talagalay dadka maad aragtay, loogu talagalay dadka maaragtay qurbo joogta oo kale, loogu talagalay dadka lacagleyda, dadka ganacsadayaasha, guryaha koonaha magaalada ah ayaa guryo la wada dhisayoo quruxda aad yaabasid.
Shahi. Haye.
Marka gurigiisu isaga waa house, waa kor iyo hoos. Gurigii baan galay, Guriga baa xagga hoose waa wada fadhi, halkan waa fadhi, halkan waa fadhi kale, halkan waa cuntadii, halkan waa meel yar TV-ga lagu daawado, halkan waa maxay, halkan waa xafiis yar. Bahal guriga indhahaan lagu hayn karin. Xaggii saraan koray, xaggii saraan soo eegay, haddana xaggan ka waran, kan ka waran. Qolka hurdadu.
Waa indha daraandar.
Maro.
Haa.
Indha daraandar baa lagu qaadsiiyey.
Haa, qolka hurdada ee maxaan ku dhahdaa waa qol weyn, halkaasoo kale waxaa soo taala sariir aanan noloshayda siday u eg tahay iyo wax dhigta toona aanan arag ee weynaanteeda iyo quruxdeeda. Ee maxaan ku dhahdaa halkan oo kale aan furay haddana oo waxaan ku waa suuliga, waa baadki iyo intee dee bahalka intee leeg oo sariirta iska leeg oo la dhex gelayo. Ee maxaan ku dhahdaa gurigu siduu u samaysan yahay guri boqortooyaad moodaa.
Maasha Allah, marka waad aamintay gurigii baaba daawasho ugu dhaqaaqda.
Gurigii baan daawasho ugu dhaqaaqaya, isagu kolba meel buu gelayaayo, telefoon buu ku hadlayaayo. Kabar halkana wuu furay, kabarkii markuu saa u furay saa qayb wuxuu ii furay dharka lagu seexday oo keliya oo wada bacdi ku xidhan tahay barooya.
Waaw.
Macsaro.
Waaye ashqaraar ashqaraar baa la qaadsiiyey ugaasee ku soco.
Waa cadaan, waa huruud, waa maxay, waa maxay, waa maxay, waa kan, waa
Ogaasa amya qol gurigaa ka soo dhex bixi weydaaba. Tiim adkaatay maxay idinla tahaa? Anugu ninkaa way yeelaysaa baan leeyahay ogaaso. Ogaaso maanta xabashi baa noo aroos. Ye ku soco.
Waa nooc walba halkan aan furay
Ugaashay caawa waxaa socotaba khasaaladii maxabashi baad oola tagtay. Ku soco.
Xabash baa ula tegay. Waxaan ku iri Qolka maxaan ku dhahdaa qeybta kale maxaan ku dhahdaa dharka ayaan eegay saa waa wada toobab yaro qurux badan.
Thank you.
Toobabkii baan haddaan doon aan midhis ku eegayo, ka waran qurux weeye, ma iska soo qaado toobka, ma xidhanaysaa, ma iska qaataa maan ku yidhi. Markaasuu yidhi haa iska qaada, kolleyba waxaan oo dhan adaa iskale.
Alla gabdhuhu lacag jecelaa. Durba qaar baale dharkii adduunyada ha ka soo dhex bixin, iska dhex seexo. Dharka xidho.
Haa.
Haye.
Waxaa ku idhi fadhigu ka daran guriga kaala iska arag. Adiga wuxuu igu yidhi iska xidho haddaa u baahantay, telefoon baa ku soo dhacayo, hoos buu u dego, wuu iska baxayo. Dharkii baa marba mid isku eegayo, na meesha qurux badana maasha Allah, war ninka yaa muslim ka dhiga aabihii cune. Yaa ninkan ma aragti inuu muslim noqono, ninkan Soomaali inuu noqon lahaa baa ku ficnaa baa niyadan ka sheekaysanaya.
Haye.
Idilay aan soo dego, hoos baan u soo dego, dharka iska soo bixiyayo, toobkii yaraa gacantan ku soo qaatay, bacba halkan aan ku ridayo, hoos baan u soo tegaysaa. Gebigiisa gurigu waaba cidlaba, albaabkan sida fursaa waaba xidhan yahayba.
Alla hoogaye in guri ku qaad waan dareemaya in waxaasi soo socdaan intay toob yar ku meeraysanayso, haye.
Waxaad ogaa doqonnimadaada in afkaaga ugu xidhanayo. Ku soco.
Guri weynidaada intaad kurdada yaryaraa ku indhasarcaadsanayd albaabkii laguu soo xidha.
Gurigiiba waa xidhan yahay. Din haa Naxdin waa aniga gurigu qayb dhan baa iska muraayada, laakiin haddii aad afkaa ka dhawaaqdid iyo haddaad wax walba samaysid iyo haddaad dhulka sare cidi ku maqli mayso, banaanka qofka taagana ku arki maayo, adiga arkaya.
Haye. Haye. Cabsi cabsi waay wallaahi, haye.
Duuban tahay saacaddaa wixii ka dambeeya. Yaa.
Hayaay hayaay, wariga furaay, waryaa islaamey, waryaa soomaaliyey, waryaa musliney, ba'ayey kaney, alla oohin. Sidaan u ooyayo u ooyayo u ooyayo intaan miyir doorsamo ayaa maxaan ku idhaahdaa haddana aan soo kacaa.
Bad baad gashay wallaahi.
Sidaan u ooyayo u ooyayo ayaan 3 maalin markaan ooyayey.
Haye.
Taleefankaagii mee?
Telefoonkayga gaadhigan kaga soo dhex tegay Faadumo iyo boorsadaydii.
Kaas.
Saddex maalin baad meesha ku jirta keligaa?
Soo gaadhi 3 maalin buunan igu soo noqon aan meesha ku jiray oo cunto ma
Waxaad cunto ma ka heshay?
Xabashi waa xabashi uun. No.
jiro, cunto ma jirto, waxba ma jiraan.
Allahu akbar. Haye. Waa dhiban gaadhay.
Waxaan ku wuxuu ii yimi aniga oo halkaa jiifa oo maaragtay meel marka waxaan fadhiyaa meel aan is leeyahay dadku haddii qof halkaa soo maro show dadkan anaaba waalanaye, dadku ima maqlayaan imana arkayaan, laakiin anigu waan arkaya. Waxaan is leeyahay dadku maxay kuula soo eegi la'yihiin, waan ooyayaa, albaabka waan tumayaa, cidma maqlaso nakata. Meesha dad ma deganee dhismaa ka wada socdo oo qof qof dhifa baad ku arkaysaa.
Haye.
Waxaa dhacday 3 cisho kadib ayuu ii yimi isagoo inankii turjumaankii wata.
Bisinka. Haye.
Waa la ii yimi, cuntuu ii siday, cuntuu soo qaaday, halkii buu yimi, adeeg buu soo qaaday, wuxuu soo qaaday, maxaan ku khudrad iyo waxyaalo noocaasa, sharaabuu soo qaaday, caanuu soo qaaday.
Oo 3 maalin qofku wuuba dhiman karaaye. Alla xabash xaasidsanaa, ilaahu gacanta ha noo gelin. Haye.
Wuxuu igu yiri, dhegeyso ugaasoy, anigu waan ku jeclahay, waxna kuguma sameynayo. Ani markaa waxaa iga dhaadhacday ninkani wuu ku iibsanayaa, inuu iibsanayo guur iyo waa ninku jecel iyo waxaas niyadeeda ma ku jirto.
Haye.
Waa kaygu yidhi, isdeji, anigu waan ku jeclahay, inaan ku guursadaan rabaa, dartaa baan u muslimay, reerkayga dartaa baan iskugu dhacnay, waa ku baryayaa, isdeji, halkana waad joogaysaa, anigu waan ku jeclahay, jacayl aan ku jeclahay baana saa u sameynayaa, mana rabo inaan wax kugu sameeyo, mana rabo inaan ku khiyaano. Waxaan sameynaya, waan ku guursanaya, reerkiini waan la hadlayaa, waan soo muslimay oo Ilaahay igu ogyahay, maxaan ku dhahdaa, laakiin waxaan rabaa inaan qasab kugu guursado, ima ogolaanaysid, imana aaminaysid.
Haye.
Haddaad naftaada jeceshahayna wax hadala ood odhan kartaa ma jirto, waa haddaad doonaysid inaad nolol caadiyo xayaad ku noolaato. Marka aniga cabsi baaba igu jirta. 3 cashuu ninkan iga maqnaa, hadal ma karayo, maxaan ku dhahdaa, xabeeb intaan xabeebsaday af Soomaaligu aan ku hadlaya igama soo baxayo.
Haye.
Haddaan qayliyo qayliyo qayliyo, xataa hadal yar igama soo baxayo aad maqli karto. Waxaa dhacday
Dhuunkaa kugu wareegay markaa.
Waxaa dhacday markaa aabbahay buu wacay inankii Soomaaligii buu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, magacayga ayaad iskugu sheegaysaa, gabadhana maaragtay waxaad samaynaysaa, waan soo doonay baad leedahay, nin caynkaasa baan ahay, magacayga oo saddexan wakaas, iskugu sheeg wakaa ila isma fahminay.
Haye. Kan Soomaaliga ina kumaba caawinayaba. Haye.
Kama awoodee.
Lacag buu qaadanayaa kaniyo isagu isagaa lacag mooye wax kala garanaya.
Haa, bes wuxuu yidhi waayahay, sidii baan ku idhi, ana waa ogolaaday, haye baan ku idhi. Waxaan sidhi ninkan ogaasoy wayna isdejisaa, waa ta koowaad. Sidaad halkan uga bixin filigood inay qabataa, haddaa iswalwaashid oo kuma rabo oo kuma kaneynayo waxaad tiraahdid waa ninka awoodda kuu sheeganaya, waa ninka lacagta haysta, waa ninka wadankiisa jooga, wax kasta ayaa ka suurtooba. Marka isdeji baan sidhi.
Haye.
Caqligaad ka yara shaqaysiisay waad saxanta.
Haa, waan isdejiyey, waayahay baan ku idhi.
Kaa adag weeyaan.
Aabbahay ayuu la hadlay. Aabbahay baa markuu ninkii la hadlay buu igu yiri, gabadhaydi ma joogtaa? Haa, igu dhiib. Aniga aabo maxaa aabo ku helay? Markaasaan ku yiri, wan ooyaya, lilmad saas iga daadanaysaa, qiqqiqtaasan haya. Markaasaan ku iri, aabo waan hargab bay ku dhacay, waan xabeebsana.
Mhm.
Waayahay buu igu yiri, ninkan waayo wakaas wakaas waa saasoo adigu aabahay ninkii raalli baad ka tahay? Haa aaba, raalli baan ka ahay. Haya aaba, waan ku siiyey, waan kuusoo ducaynayaa. Aabahay bartiibaa waxaan ku yiri lacagtii adduunka u diray. Lacagtii adduunka markuu u diray aabahay bartii wuu soo duceeyey. Inankii wuxuu ku yiri, iminka maaragtay mas'uuliyadda sidaasa laygu soo wareejiyey. Waxaad samaysaa, waxaan tegaynaa maaragtay masaajidkaan tegaynaa. Masaajidkay tageen. Aabahay sidii buu inanka ula hadlayay. Wadaadkii baa loo dhiibay, waalaayadii baa lagu wareejiyey, sidii baa laygu meheriyey.
Haye.
Waxaa u sheegay Soomaaliga.
Bismillah.
Waa isaga.
Waa meher xoog ah.
Haa, waxaan ku iri wiilkii adeegii adduunka sidaa, dhar sidaa, shobi sidaa, cadaro sidaa, maxay sidii halkii iigu yimaaday. Waxaan noqday sidii qof madaragtay, sidii qof mariila oo kale. Ninkaasi waxaan ku gurigaasaan dhex joogaa, wax kama qabto, wax kama hagaajiyo, sariirta aan ku jiifo Yacni ma goglo, gogoshana kama bedelo.
Waayahay, waa adkaatay wallaahi. Haye.
Haa, saasaan u jiifaa. Ninkaasi wuxuu doono mar wuu i qaniinaa, mar wuu hadduu doono wuu ii soo qubeeyaa, mar cunto afka igu guraa. Nag adigu looxaas halka iska yaalla baan ahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa aniga ku iri waa ka arkay inaanan baxaynin, inaan maaragtay niyo jabsanahay, inaanan markaas wuu ooyaa. Wuxuu igu yidhaahdaa, "Ugaasoo farxadaadi aaway? Maxaa kugu dhacay? Waan ogahay inaan ku khasbay, waan ogahay inaan maaragtay sidan anigu kugu wacanahay, laakiin igama aha inaan qof xunahay. Haddaan qof xunahay, saddexda cishe meesha ku xidhnayd waxaan doono waan kaa samaysan lahaa. Waxaan se gabadhaas waa gabadh muslimada, waxyaala xaaraanaha ku samayn dartaa baan u muslimay. Sidan maxay tahay?" Adigu mar waa iska ooya. Haddaan ku idhaahdo in ninkaasi isaga iisoo qubeeya, cadar ii mariya, kareemka ii mariya, quraacda ka sameeya, qada haddii la sameynayo sameeya, cashada sameeya, sariirtu ii dul keenaa, afku ii geliya, nag anigu markaa waan diiday.
Shaashada hal mar la dhaca, shaashada la dhaca, 5 daqiiqo waan idiin furaya.
Haye.
Shaashada asxaabi.
Okay, Faadumay, markaa ugaasay muslimada inay ka dhabtiyo in kale markaa ma og tahay se isku dayday inaad ogaato?
Danka maliya hataa hadduu muslimo. Anigu marmar baan tukadayo, aan Ilaahay baryaayo, markaasuu yidhaahdaa, "Waan ku baryayaa salaada." Maaragtay si fiican uma aqaanin masaajidka inaan kusoo tukada mooyaane. Marka waxaan ku rahdaa, "War ama baro salaada amba iska daa, mid salaada kuma barya, nacsinimada kala tag."
Waay.
Adigu waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo jimca wuxuu igu yidhaahday, asxaabi shaashada inoo garaaca, anigu waxaan jeclahay commentiga dadka marka uu furan yahay.
Markaa ugaasa markaa ma gudnaa uu?
Maya, ima dilo, Faadumo.
Ma gudnaa baan kuuri, ma gudnaa dilkii ku qaatay kuma dhigay.
Ma gudnaa?
Haa.
Hala dee ma weydiin gabadha, maan weydiin. Xabadaas way iga hoos baxday. Faadumo, sheekadan xoogay baan hayay habeen dhexdaasaan qolkayga kaga sheekay, nafta dadku ka baxday qosol. Waa la weydiiyey habeenkan kelmadda. Adigu ninkaasi cunto uma kariyo, Faadimo, oo anigu ma qubaysto oo waxba uma qabto, oo halka sariirta aan saaranay go-a kama bedelo. Intaba isagaa sameynaya, aniga xataa isagaa iisoo qubinaya, aniga xataa isagaa i baalkeenaya. Thank you huno hala. Aniga waxaan ku uri, anigu marka wax sidii niyad jabay baan ahay in aabahay la weydiistay. Adu maalinta muxuu igu yiri, "Waa jimce maanta, masaajidka ma ii raacasaa?" Waa aniga soo booday, "Haa, waan kuu raacayaa, ma ii raacsaa?" "Haa." Haye, waayahay. Waan soo booday, dhar baan soo xidhay, waan soo qubaystay, uu isoo kaxeeyey markaa. Bes waxaa dhacday markaa waxaan soo raacay gaadhigii baan soo raacnay, masaajidkii baan nimi. Saa masaajidku waa masaajid Orama ka buuxdaniyo. Mar alihi wacalaykum asalaam, soo dhawaada saxaabi. Mar alihii markaa arkay in maaragtay ay Oromo un meesha tukanaysaan, Soomaaliba ka waayey, waa ooyey marka, waa niyad jabay. Haddana wuxuu guri, "Maxaa la ooyeysaa?" "Waxba," baan ku idhi. Haddaan ooyo isagu wuu ooyaa. Waan ogahay inaan waxaan oo dhan anigu mas'uul ka ahay. Waan ogahay anigu inaan maaragtay aan ku dhibaateynayo oo ay tani dhib kugu tahay. Waa kan waxaan ku, laakiin waan ku jeclahay. Waa kan, waa kan. Adigu markaan muddo bil iyo xoogaya aan joogay, uur baa igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay, waxaa dhacday idiley muudka ka soo baxa.
Haye, bisinka hadday adkaatay wallaahi si toos ah.
Waxaa dhacday markaa adigu gurigii baan sidii iskaga imaanay, uur baa igu soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay waan walacay, waan xanuustay. Dhakhtarku igeeye, dhakhtarka dhakhtar ima geyn, dhakhtarka igee baan ku yidhi, oo dhakhtar baan ku geeyay. "Haa, okay, waayahay," buu igu yidhi. Oo dhakhtar baa la wacay oo dhakhtarkii baa guriga igu yimi oo bismillah qalabkiisa waxiisoo dhan wataa.
Markaa Faadimo iyo aabbaha iyo faamilkii iyo dadkiinii kulama xiriirsiiyo? Lama xiriirti.
Telefoonka Telefoonka wuu iga ilaaliyaa. Reerkayga inaan la xidhiidho wuu ogol yahay, laakiinse aniga niyadjab baa igu dhacay. Reerna ma xasuusto, waxna ma xasuusto. Ninkaas dee waxaan aaminsanahay inuu qasab igu haystaan aaminsanahay.
Haddaba oo saxa.
Marruunay waxaan ahay dee qof yaroo aan weli 20-kii gaadhin. Marka waxaa dhacday uurkii markuu ogaaday farxad, Allah alla beybigayga, alla gormu soo bixi doonaa, alla waan ku faraxsanahay, alla waan ku faraxsanahay. Wuxuu sameynayaa markaa maxaa rabtaa, maxaa u baahanta? Markaasaan ku rahdaa inaan banaanka u baxo, waan cabursanahay, waan ooyayaa. Marka hadduu igu yidhahda maxaabaad rabtaa, markaa arkay haddaba waxaan arkay inuu ilmahan uu aada u jecel yahay, inuu rabo wax walbo aan markaa ku xukumo inuu ii sameynayo ayaan ogaaday.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan banaanka u baxo, inaan soo luglugeeyaan rabaa, inaan maqaaxiyaha ka soo casheeyaan rabaa.
Haye. Haye.
Maqaaxiyaha inaan ka soo casheeyaan rabaa. Intiiba markaa waayahay waa kuu sameynayaa buu yidhi. Maqaaxiyihii baan ka soo casheynay. Wuu ii saaray. Magaalada shopping anagaa ka soo samaystay. Markaa arkay inay sheekadu hadda soo hagaagayso, markaa waxaa iga dhaadhacsan ilmahan haddaad agtiisa ku dhashay ilmahan gaal buu kaa noqonayaa baa aniga iga dhaadhacsan. Waxaan uu sheegaya ee waxbaan muslimaya waxaasi ma igaga dhaadhacsana.
Haye.
Bes waxaan isidhi habaxsan inta hore oo dhan isfurfur. Waka wuu soo orday, wuxuu igeeyey dahable, wuxuu igeeyey dahabka. Wuxuu yidhi hay maxaa u baahan tahay dahabka? Aniga dahabka adduunkan haystaa. Dahab horena wuu ii keenay, isaga guriga dhexdiisa igu keenay. Wuxuu igu yidhi waan ku aroosi lahaa, gabadh yar baa tahay, gabadh yar aad u qurux badan baa tahay. Taashki buu iisoo iibiyey, dahabkan u xidhan lahaa buu iisoo iibiyey oo maaragtay dahab cadcada igu yiri waa dahab qaaliya, waa cadcadaan, waa kii ugu dambeeyey, dheeman baa ku jira. Dahab caadiyuu iisoo iibiyey, kii cascasaaya. Wuxuu iisoo iibi kaale iska arag. Wuxuu yiri maalinka aad hal da ii dhasho ayaan kuu xidhayaa taashkan, waa taashkaaga mustaqbalka. Waxaan kaa lex jeclaysanaya male, laakiin iminka maya.
Haye.
Xabashi daanyeer uu ahaa, xabashi daanyeer ah.
Ilaahay mustaqbalka ha yeelo.
Haa, marka wuu isoo saaray. Marka arkay inuu isoo saarayo dahab kalen iska iibsaday. Dahabki anoo eegayo arkay, mimaad u baahan tahay? Haaban ku idhiyo dahab culculusoo aan lacag ahaan u soo qaatay, dee xaasidnimo ahaan buu ban soo qaatay. Kan miyaad ka heshay? Ma qurux badna, ma laga yaabaa in maya anaa ka helay, adig maxaa kaa galay? Waayahay buu guri, dahabkii buu bixiyey. Maaragtay markii dambe maalin maalmaha ka mid wuxuu igu yiri waa bixi kartaa. Markuu arkay inaanan dee Soomaali inta anagoo dhex maran aanan u yeeranayn, aanan la hadlayn, aan uurna yeeshay oo maaragtay. Marka waxaan is yidhi horta isaga kalsooni 100% waa inaad siisaa. Lacag baan u baahanahay. Kaar bangi buuba isiiyey, uu igu yiri lacagtaas halkaa ku adeego, waxaad u baahan tahay siiso, markaad u baahan tahay lacagna wax soo siiso, isaga kala soo baxo ku soo iibso. Adigu maalintii koowaad keligay baa baxay, waan iska soo noqday. Uu arkay inaan soo noqday isagoo laakiin wadnaha farta ku hayo, guriga dhexdiisa saa warwareegaya baan soo noqday. Markaas wuxuu igu yiri anigu waan ku jeclahay, in yar kaama maarmo, wadnaha iga taabo, ugaaso ha iga tegin, waan ku baryayaa, ha iga tegin. Aniga qof intaa in ka badan uur baad leedahay, ma rabo waxaada raali kaayan inay mar dambe dhacaan. Waa ku baryaya, ha iga tegin. Adigu maalintii dambe ayaan maaragtay wuxuu dirsaday adeegii waxbaa inaga maqmaqan baa kuli inoo soo iibi. Halkaasaan xaf ka idhiye lacagtii, lacag aan maaragtay la soo baxay. Waxaan kaloo la soo baxay dahabkayga oo dhan baan qaatay. Haf baan idhiye waa baxsada. Gaw.
Haye.
Halkaasaan ka baxay naasiriid. Markaan ka baxay baan waa badbaaday. Meel laga cunteeyo marka maaragtay la sii socdo, meel maaragtay u jirta in yar Jigjiga xoog u jirta adi Baabili baa la dhahdaa, Baabili.
Waad ka baxday Addis Ababa dhan baad ka baxday.
Muudgal muudgal.
Marka Addis Ababa oo dhan baan ka baxay, Baabuli meel la yidhaahdo ayaan ka casheeyey. Habeenkii anagoo habeen badh ay tahay oo halkaa ka casheynaya ayaan soo baxay saa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Isweer baa hudheelka dhanba laga hayaaba. Sirnama.
Haye, talow maxaa dhici doona? Laakiin wuxuu ahaa xabashi, wuxuu ahaa reer magaalo sixirka aqoon.
Sirnama. Baabuli baa laygu qabtay.
Haye.
Marka waaba waxaan ku halkii baa lay qabtay, waa lay kaxeeyey. Wuxuu leeyahay mar buu soo hadlayaa, uur bay leedahay, yaan waxba lagu samayn, yaan la caburinin, yaan la taabanin, yaan sidaa loo eegin. Maaragtay meel fiican waa inaad geysaan, waa inaydin meel wax ka urayaan aydan ku xidhin. Wuu soo hadlaya, waan soo socdaa saasuu hayaa.
Haye.
Waayahay. Adigu waagu markuu baryey ayuu yimaaday. Naa muud iska gal, muud iska gal, dhegii baad na xanuujisay.
Idilay, idilay, lagugu dhufay idilay.
Faadumay, ma shaqaynaysaa?
Xilligaasay kujadii u dhaqaaqay.
Faadimaan doonaya inay mudda ka soo baxdo.
Haa, waan shaqeynaya weliba hadda meel aanan ku hadli karayn baan gelaya. Waan ka dhacaya xitaa.
Haa, okay. Naa idilay, muud gal, Ilaahay baan kugu dhaarshay waa.
Haye. Haye, ku soco ogaasay, haye, waan gelayaa.
Ama muud gal ama naga daaq, waa 12-kii, waa 1dii habeenimo, maxaa qabanaysaa? Iska fadhiiso.
Saan u soconaya u shaqaynayaaba ku seexdaa ama u hadlaya. Haye.
Haniga Xuseen soo qabo, Xuseen iyo Xayte iyo soo qabo. Waan soo laabanaya aniguna ogaaso sheekada dhame.
Ma yaqaani. Marka wacalaykum assalaam Cali qurxii, soo dhawo. Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, ninkii maad aragtay yimaaday, waa lay qabtay. Ninkii wuu yimaaday, wuu ooyay. Markaa maxaa kugu dhacay, maxaa adigu? Gurigii wuu i keenay. Gurigii markuu i keenay oo ii soo celiyey, aan magaaladii nimaadnay oon gurigii nimaadnay, wuxuu igu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa iiga baxsanaysaa? Maad aragtay, waa ogahay noloshana inay dhibaato kugu tahay, laakiin markana wixii oo dhan way ka duwan tahay. Ilma yar baa calooshaada ku jira, ilmaha yar adduunkaa ku jecelahay, sidaan kuu jecelahay si ka badan ayaa ilmahan u jecelahay. Ugaasooy, waan ku baryayaa." Wacalaykum asalaam simanay, soo dhow walaalo. "Ugaasooy, waan ku baryayaa, ilmahan waan jeclahay, adiga waan ku jeclahay, nolosheedii oo dhan baad tihiin, walaal ha iga tegin, waan ku baryayaa, ha iga tegin." Waxaan ku dhegeyso, haddii aad jeceshahay aniga noloshan kuma noolaan karo, iska kay fasax, waxaan rabaa inaan iska tago. Inaa ooyayo oo de naftayga baxday uu leeyahay: "Walaala isdeji, walaala, ilmahan iyo wax soo gaadhin, adiga yaan dhiikar kugu dhufan, naftaada iyo wax soo gaadhin, waan ku baryayadaahaya." Waxaan ku idhi: "Aniga ma rabo inaan kula noolaado, run makuu sheegaa? Haa, inaan kula noolaado ma doonayo yareedow, inaan kula noolaado ma rabo, mana joogayo. Maanta haddii aad ku guuleysato inaad qabato, maalin kasta miyaad ku guuleysanaysaa? May, inaan isdilo iyo inaad fasaxdo soo kala dooro." Waa kii guri waayahay, waqtigaan ku soo fakaraysay.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waa ka habeenkii waan iska seexday. Markaan iska seexday habeenkii oo dhan Haa, habeenkii oo dhan ayuu soo jeeday, habeenkii oo dhan ayuu hoos joogay.
Gurigii buu kugu soo celiyey? Waay.
Wuxuu yidhi: "Aniga caawa hoos baan joogayaa, in badan inaan fikira baan rabaa, adiga iska seexo." Haye baan ku idhi. Cabdinaasirow, markan xoogay, maad aragtay, wax badan waan ka fahmayaa.
Imise bilood baad la nooshahay markaa ogaasoy?
Dhowr bilood baan markan lala noolahay. Uurkaygu markan Haa, uurkaygu markan waa ilaa 6 bilood, ilaa iyo 8 bilood waa la noolahay.
Waayahay, waa garta.
Marka waayahay.
Wacalaykum assalaam qaaliya.
Soo dhawaada saxaabe.
Habo.
Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, uu aroortii isagoo indhuhu casaadeen oo indhuhu barareen siduu malaha u ooyayey ayuu igu yiri: "Ogaayso, go'aan ah waxaan soo qaatay, maadaamaad tiriba waaban isdilayaa, intaad ilmahaygana aan waayi lahaa, adna ku waayi lahaa, Inaad adduunka ku noolaato meel kasta aad u baahan tahay.
Soo dhawow habo qaali.
Walaalay, waan ku fasaxaya.
Haye. Haye.
Fasax baad maanta tahay, laakiin waxaa iga ballan qaadaa inaan horta waa ka yidhi dhakhtar baan ku geynayaa, ilmaha inaan soo ogaadaan rabaa wiil iyo gabadh wuxuu yahay iyo caafimaadkiis. Dhakhtar baan tagnay.
Haye.
Waxaan ku iri caafimaadka ilmahaan soo ogaanay, ilmihiinu caafimaad qabaan soo ogaanay, in anagu caafimaad qabaan soo ogaanay, inuu wiil yahayna waan soo ogaanay.
Haye.
Masalan ifka nolosha soo dhawo qurxe. Marka waxaasoo dhan soo ogaanay, waan soo noqonay, dharkaygii baan urursaday. Dharkaygi wuxuu igu yidhi maadaamaad gabadh uurle aad tahay, anaa ku qaadaya ilaa Jigjigaan ku qaadaya.
Haye. Marka xaggaan u socdaa baad ku tiri?
Waaya. Soomaaliya gee baan ku yidhi.
Haye.
Wadankaygii baan rabaa. Bes ilaa Jigjigaan ku qaadayaa, maaragtay ilmuhuusan waxba u noqon inaan ilaaliyo ayaan isku dayayaa.
Wacalaykum assalaam Sucaad Maxamed, soo dhawaada dhammaantiin, shaashadda inoo garaaca. Haye.
Wuu ooyayaa isagu yacni aniga isagaa i bedelay markan oohinta. Marka wuxuu yidhi maanta waxaan go'aansaday inaan ku qaado, inaan ku fasaxo sida aad maaragtay aad noloshan uga baxdo. Noloshan waa dhibsatay, aniga waad i dhibsatay. Marka iga raali noqo, maadaamaan ku jeclahayna inaan sidaa aad ku faraxsan tahay kuu sameeyo ayaan rabaa. Ilmahaygii iyo naftaadaba waad iga fogeynaysaa, laakiin yeelkadeeda intaad isdili lahayd, naftaada wax yeeli lahayd, ilmahaygana wax yeeli lahayd, waan ku fasaxaya, laakiin bishuruud: ilmaha yar ha iga qarin markuu dhasho, caafimaadkiisa ha iga qarin, wuxuu u baahan yahay waan siinayaa, aabihii baan ahay, waan ku baryaya. Waaya baan ku yidhi.
Haye. Adiguna i raac maad u dhihi weyday?
Jigjiga marka
Haddaad i rabtid reerkayga i raac, waxaa u soo kaxaysan weyday? Haye.
Thank you, ifka nolosha. Mayana anigu ma rabo ninkan, marnaba ma rabo.
Ifka nolosha taankiyo qalbi. Haye.
Waxaan sameeyey Jigjigu ii keenay. Jigjiga markaan imaanay buu igu yidhi gawaadhidan ma raaci kartid, way dhib badan yihiin, haddaan xuduudka ilaa xadka ku geeya ka waran Wajaale? Waayahay baan ku yidhi. Wuu soo qaaday Wajaale, haddana sidii igu keenay Wajaale. Markuu sidii igu keenay, intaa kadib waxaan ku idhi wuu ooyay, lugaha igu dhundhunkaday, wuu i qabsaday, waa nag anigu de waxaan is leeyahay maanta Ilaahay baa kii kuu sakhraya, carar deg deg baaba igu jiraba.
Haye.
Haye haye, waayay, siida adigu halkiibu xadkiibu igaga hadhay, waa ka soo tallaabay. Sidaa markaan uga soo tallaabay aan
Bismillah, anuu iskala joogi lahaaba qof saa ii jecel oo saa ii dhudhunkanaya. Haye.
Anigu ma rabin. Markaa waxaan aaminsanahay inuu khasab igu haysto.
Haye.
Xabashadiina waxaan ka aaminsanahay dad xunxun oo dadka khasab ku haysta inay noqon karaan, isaguna lacag leeybuuba ahaa. Wuu iga soo tegay, anigu sidii baan iskaga soo tegay, Wajalaan iska soo galay magaaladeedii aan maaragtay markaa aan ku noolaaban, gaari baan soo qaatay, ilaa magaaladeedii baan imi. Haddaba iminka adkaanasay anigu sidaa markaan Wajaalo soo galay baan gebigaygaba simikaarkii baa jajabiyeyba, iskaba tuura, xaguu bal igala soo hadli. Telesomtaan galay, simikaar baan soo furtay.
Alla qalbi adag. Haye. Haye.
Telesomtaan tegay, maxaan ku dhahdaa, simikaar baan soo furtay, waan iska soo baxay reerkayga. Laakiin magaaladii anigu aan intaa ku soo leekaaday ma aanan tegin, magaalo kaloo ku dhow baan tegay oo reerkayagii aysan deganayn. Qol baan karaystay, qolkii baan alaab dhigtay, halkaasaan ku noolaa.
Haye.
3 bilood markaan joogay, adigu 2 bilood iyo wax yar, waan dhalay.
Dahabkii iyo adduunkii wixii ku soo siiyey baad isticmaalaysaa markan.
Lacag baan isticmaalayaa markan, dahabki waa ii yaalaa.
Haye.
Lacag aan maaragtay kala baxay bangigiisa, mid isagu isoo siiyey, wixiiba waan isticmaalayaa. Marka
Marka reerkii keligaa baa iska degay qol baad keligaa iska degtay?
Qol baan keligay iska degay. Waxaan is reerkiinana ha u tegin dee, ilmo yaroo xabashiyaad caloosha ku sitaa, ilmo yaroo gaala baad sitaa. Niyadda waxaa iga dhaadhacsan teeda kale ilmo gaalaad haysataa sidii caloosha ku sitaa. Waaban dhuumanayaaba. Reerkayga aabahay nin dee Soomaaliya la hadlay ee nin xabashi lama hadlin.
Haye. Ilmaha yar maxaa laga garanayaa markuu dhasho?
Bal ilmaha maxaa laga Waxaasa iga dhaadhacsan aniga.
Ku soco.
Bis ilmahan wuu kaa gaaloobayaa ba iga dhaadhacsan haddaad maaragtay halkan ku dhashid. Adigu waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska fadhiistay.
Halkii baan iska joogay, halkii baan ku dhalay. Faadumo, waxaan leeyahay Idiley, waxaan ku dhalay gurigeyga dhexdiisa, gurigeyga dhexdiisaan ku dhalay. Saanta yar dhakhtar ima ayan gelin, saan yaroo jaarkaabaan anoo qaylinaya, "Leedo, yaleedo, yaleedo, inawarbaya yaleedo, halkan ay xanuunaysa." Halkii baa oohin baroor. Waxaan ku uri habeenkii oo dhanna waan iska foolinayay, waa ma tegayay, waa ma tegayay, waa ma tegayay, waa ma tegayay. Meel la iga hayo anoo hurdo ayaa nabarka foosha qabtayoo meel la iga hayo waan garan waayay. Aleedo caloosha ay xanuunaysaa, mar waxaan idhaa dhabarka ay xanuunaya, halkan bay xanuunaysaa.
Haye.
Leed islaan yaroo jaarka, islaan yaroo jaarka, markii dambe islaan yaroo umulsaha iigu yeedhay, meesha dhexdeeda aan ku dhalade, qolka dhexdiisii. Meesha dhexdeedii, qolka dhexdiisa aan ku dhalo, maxaan ku dhahdaa, halkii umulisaha laygu yeedho. Adigu Ilaahay baa ii fududeeyey, wiil baan sidii ku dhalay. Haddaan wiilka sidii ku dhalay, wiilkay garabeen iska haystay. Maxaan ku dhahdaa, noloshii maad aragtay waa iskala qabsaday. Reerkayaga inaan marmar salaamo oon la hadla mooyaane, maxaan ku dhahdaa, inta badan maad aragtay ma waco. Waxaana ka baqayaa in ilmaha waxaad ku jirtaa muud baa ku jirtaa, muud galo ka soo bax Idile. Haa.
Haye, hadda may maqashay?
Haa, marka halkii baan in muddaa ku noolaa.
Haye.
Haddaan in muddaa ku noolaa, waxaa dhacday lacagtii waa dhammaatay, dahabkii saa midba maalin u soo sarrifayay waa dhammaaday. Inankii yaraa hadda wuu ku yaalaa.
Hadda war kuu yaalaa. Haye.
Inankii, calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabi. Inankii yaraa sanad iyo bar buu ii gaadhay markaa. Sanad iyo bar buu ii gaadhay.
Haye. Sanadkaa iyo badh waxaad isticmaalaysay xoogaagii aad ka soo urursatay kaydkii.
Haa, haa.
Haye.
Sanad iyo bar baan inankii yaraa jiraa. Inankii yaraa waxaan siiyaan waayey, anigu waxaa cunaan waayey, guriga kiradiisii waa la iiga saari gaadhay. Waxaa lagu yiri ama nooga bax, intaasoo bilood baa lagu leeyahay, ama noo maaragtay. Haddaba iminkay adkaanasaaye, waxaan si ninkii raadi lacagha kuu soo diray.
Balaayo waa markay weydaba. Haye, amaba isdilayba. Haye.
Ninkii lambarkiisii meel kumaan qoran. Waxaan raadiyey wiilkii Cabdifataax ahaa. Bal Cabdifataaxow, xaggaan adna kaa raadinaya? Facebookiisa baan ku qoray, Facebook baan soo dejistay, Facebookaan ku qoray nakata balaayo. Bal Cabdifataax oo dhan dee wax sawirkiisa meelahaad ku aragtay Cabdifataax ku qor ma jiro. Waan waayey. Haddii aan sidii ku waayey oo maxaan ku leeyahay aan maaragtay aan yaabanahay oo inamo intan meel u soo masmasaxay, inamadii ma garanaysaa, markii dambena iska kay soo eriyeen. Waxaan ilmihii siiye aan waayey, waxaan cunay aan waayey, waxaan cabnay aan waayey, rafaadnay baan isnayaahe. Maxaad markaa waxaan go'aansaday inaan noqdo ninkii ku noqdo. Waxaan is idhi maxaa horta dhibaatadan iyo waxan iyo ninku jecelo lacag leeya baad haysatay, nin islaamay baad haysatay oo jimco kasta masaajidka tegi jiray, soo tukan jiray, maxaaba horta rafaadkan ku baday?
Haddaa soo caqliyeysatay markaa ku laatay.
Haa, ma idhaahdo reerkiina u tag. Reerka iyaga waxaa iga dhaadhacsan odhanaya ilma xabashiyaad haysataa, ilmuhu waaba maxaan ku dhahdaa, waaba gaal in lagu odhanayo, ilmahan ilma yaro xabashiyaha kolleyba gaal buu noqonaya, in waxaa laygu yidhahdaan ka baqanaya aniga. Marka waxaan is idhi iska noqo.
Haye.
Nin baa markaa jira jaadwalaah oo aan meesha marmar u soo fiiqfiiqo oo meelahaasaan fiiqfiiqi jiray, meesha u soo fiiqfiiqo u rusheeyo oo ninka waxaan ku idhi, walaalow, waxaan rabaa dhibaata ay haysata ee reerkayga Itoobiya degan yihiin. Walaalo, halkana waan ku dayacmay, ninkii i qabayna halkan meesha uu igaga baxsaday, meel aliyo meel waada garan maayo. Waxaan rabaa walaalo, haddii ay suurtagal tahay inaad maxaan ku dhahdaa aad in aad i caawiso oo aad gaadhi i saarto Itoobiya.
Haye.
Waa kay ugu anaa gaadhi ku saaraya, ilmo yar baad haysataa, weliba jaadka ninkaa u iman jiro, gaadhi jaad haddaad doontid saaro. Markaasuu igu yiri maya walaalo, kuma saarayo, waan ku caawinayaa. Lacag yar buu gacanta iga siiyey, basna wuu ii soo koreeyey, baskii baan raacay, Jigjigaan tegey. Halkii Jigjiga markaan tegey, taankiyo isku filan.
2 bilood bay saartay subscribe.
Filan, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay baa qofkii ugu horreeyay caawa.
Waxaa dhacday Haa, waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan tegey Jigjigaan tegey, qoladii ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa kuwan gawaarida meesha laga baxo
Istaanka istaan baa la dhahaa.
daanka maxaa Addis Ababa looga baxaan tegey.
Ah,
Nin Soomaaliya waxaan ku iri, walaalow, ilaa Addis Ababa iga bixi, maxaan ku dhahdaa, tigidhka iga bixi ilaa Addis Ababa.
haye.
Ninkiiba wuxuu igu yiri, walaal waaye waan kaa bixinayaa. Innaa lilah, meesha ma keligay baa dhex fadhinaya markaa? Aa, waa la baraaray. Haniyey haddaadna maqlaso soo qaqabo, soo qaqabo dadka. Idil la soo celi haniyey.
Joogaa waa kula joogaa ugaasayna kula joogaysaa.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan gaarigii Addis Ababaan raacay. Habeenkii dhan baan sii socday. Aroortii markaan gaarigii ka degtay waan orday. Waxaan tegey maxaan ku dhahdaa footadii baan tegey. Footadii baan iska hor fadhiistay markaa.
Waay.
Footadii markaan sidaa u hor fadhiistay ee la furay ayaabaa nin footadii hayay baa waxaan ku iri, Yaareed baan rabaa, Yaareed aaway? Waxaa la yidhi na meesha ka kac, Yaareed ma garananay, meesha iskaga kac.
Haye.
Maxaa helay baad isleedihiin Yaareed? Marka
Yaa kuu sheegaya de?
Yaareedna ma naqaani, meesha iskaga kaco dadka maaragtay shaqadii baa bilaamatay, naga horkac, anaga shaqadeeda naga horkac baa laygu yidhi. Waayahay. Waa iska tegey, uu dhintay, uu isdilay, uu dhintay. Ah aniga waaba ka nacayaba. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ka soo tegey meeshii Soomaalidan ku soo noqday. Markaa waan
Taasi way dhaaftee, maxaa lagu yiri wuu isdilay? Waad weydayba.
May, nin meeshii markaan tegay waxaan ku iri Yaareed aaway? Marka waxay ku yidhahdeen Yaareed ma garanane, waxaad samaysaa shaqadii baa bilaabantay, meesha ka horkac.
Ah, haye.
Marka waxaan sameeyey meesha waa iskaga soo kacay, taxi baan qaatay, haw baan idhiyo gurigiisii ayaan aaday. Gurigiisii markaa aaday aan qarqaraaco waan tumay xaggan aan Haa baan tegey.
Gurigaad ka soo carari jirtay.
Waan gargaraacay, waan gargaraacay, waan gargaraacay, waan gargaraacay, layga furi waayey.
Haye.
Maalintii oo dhan halkaasaan ka dul ooyey. Maxaa kugu dhacay? Xaggeed aaday? Tolo muyuu dhintay? Xaguu aaday? Bes halkiibaa ma garanaysayay aan haddana taxi kale ka soo qaatay. Bolimikel baan ku soo noqday maadaama aanan lacag aanan haysan. Ninkii tagsidaa halkan i qabsaday, nin Soomaaliyeed baa iga furfuray oo iga reebay. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi reer baan raadinayaa. Reerkii intaan raadinaya gabalka waa ii dhacay. Ilmo yar baad haysataa, maxaa saacaddaa ku wareejinayaa? Waa kan gabalkii baa dhacay.
Guriga waa lagaa furi waayey soo maa?
Layga furi waayay. Marka waxaan sameeyey hotel buu i geeyey ninkii. Hoteelka wuxuu igu yidhi "Hadeer hoteelkan iska seexo, anaa lacagta kaa dhiibaya, wax iska cun, ilmaha yar wax iska waxbuu siisiiyey." Markaa ay waagu baryana bal wuxuun baan sameynaya, waxbaan kula raadinaya.
Haye.
Hoteelka habeenkii markaan seexday aroortii aan toosay halkaasaan ka booday lacag yar uu ninku i siiyey oo igu yidhi maaragtay ilmaha yar waxu sii siiso ayaan halkaa ka qaatay. Gurigii hooyadii ayaan isku sii daayey.
Haye.
Guriga hooyadii markaan isku sii daayey oo
Waad garanaysaa gurigii hooyadii?
Haa, waan garanayaa, uu geeyey.
Sax ku soo.
Aan gurigii hooyadii sidaa albaabka la iiga furay aan inankii raasaa gacanta u haysto. Guriga hooyadii waa guri weyn, laakiin wuxuu leeyahay meel yaroo banaana oo marka albaabka saa layskaga furo halkaasoo kale kuraasi geedad hoostii ay tahayo. Saa Yaareedba halkaasuu soo fadhiyaayo geed hoostii buu silsilada ugu xidhan yahayba.
Alla bisinka, haye. Wuu ku dhuftayba.
Haa, halkaasuu markaa ku soo xidhan yahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi hooyoy way timi, hooyoy way timi. Wuu qoslayaa kol, wuu ooyayaa, wuu i garanayaa. Anigii markaa arkay waa ooyey markaa oohin.
Miskiin.
Maxaa kugu dhacay Yaareed? Maxaa kugu dhacay? Hooyoy way timi, hooyo maaragtaa, soo kuma sheegin inay imanayso, soo kuma sheegin inay imanayso.
Wataa way timi hadda, way garanayaa, wuuna qoslayaa, wuuna maaragtay yacni wuuna anigii oohin waan qiirooday.
Maskaxdiisiina weli ma joogto.
Ooyey. Haa, maskaxdiisa ma joogto dee, kole wuu ooyaa kola markaa dhulku fadhiyaa, yacni kuraasi wax walbaa yaala, laakiin dhulku fadhiisanayaayo, ciidu iska maaragtay dhulku saa u xarxariiqayay, saas wuxuu qorqorayay, afkoodii buu qorqorayaa. Marka hooyoy hooy, isaantii baa soo baxday, waatan naagtii ugu tiri: "Naga bax, na dhaafnaya, naga tagnaya, naga baxnaya, noloshiisii baad ku ciyaartay, diintiisii baad ku ciyaartay, isagii baad ku ciyaartay, shakhsiyadiisii baa ku ciyaartay, lacagtiisii baa ku ciyaartay, noloshiisii oo dhan baa u qoonsatay, qof xun baa tahay, waan ku dilana, intaanan ku dilin iska bax." Gabadh yar oo walaashiisa oo ayadu dhashay ayaa maaragtay soo booday, waxay tiri: "Hooyo, wuu garanayaa, ma laga yaabaa walaalkay inuu maaragtay uu fiicnaado?
Miskiin, haye.
Daa hooyo, daa hooyo, ilmaha yar daa, ilma yar bay wadata, ilmahana waan ka qaadananaa, iyaduna na dhaafto." Waa ka yidhi: "Hooyo, maaragtaa way timi, hooyo, soo kuma sheegay inay soo noqonayso? Hooyo, wata xaaskayga way timaaday," bay leedahay. Markaase waxay tiri: "Hooyo, hooyo, wuu garanayaa, hooyo daa." Adigu gabadhii bay igala hadashay, gabadhii bay aada iskula hadleen. Saantii way iska keedaysay, qol bay iisoo maaragtay la ii furay. Qolkii marka la ii furay waxay tiri: "Ninkan maaragtay wakaas, wax walba waa sameynay." Marka wuxuu gashan yahay khamiis iyo koofiyad yaroo maaragtay dhar Islaam buu xidhan yahay.
Haye.
Dharkaasuu jecel yahay, koofiyadda iyo khamiiska wuu diiday in laga qaado. Adigu waxaa dhacday habeen barkii markay adigu gabalkii markuu dhacay meesha laga soo furay, waa cashadii baa loo keenay. Mar wuu cunayaa, mar wuu ooyayaa, mar wuu qoslayaa. Cuntadii markuu cunay qolkiisa la geeyey, silsilada haddana sariirta loogu xiday, dawadiisa la siiyey, waa la seexiyey markaa.
Miskiin. Haye.
Marka ma seexanayo oo marna de wuu seexanaya, mar wuu iska hadlayaa oo de, laakiin silsilad baa ugu xidhan guriga mar walba. Maalintiina banaanka loo soo saaraa, habeenkii waxba ma dilaya. Laakiin adigu inantiireed markay xidhisay, inantiir markay sii seexanaysay baan ku uri: "Furaha silsilada anaa haynaya, iidhib aniga, aroortii anaa banaanka u saaraya." Waayahay bay tiri.
Haye.
Habeen barhkii markay ahayd, idiley, ayaan qolkii galay, laydhkan ku shiday, silsiladii baan xagga dhanka lugtiisa aan ka furay, waan soo toosiyey, uu soo kacay. Markaasuu yiri: "Hooyoy, hooyo, si kuma sheegin xaaskayga way ii timi, alla way ii timi, hooyo way ii timi," taasuu hayaa.
Haye. Miskiin.
Way soo booday.
Calooshaana hurso ogaaso.
Haa.
Haye.
Way soo booday. Isaantii baa soo booday, gabadhii baa soo booday. Markaasay igu tiri: "Na maxaa u furtay?" Markaasaa waan ooyayaa. Markaa anigu oohin baan naf ahay. Waxaan ku yiri: "Hooyo, dhegeyso, silsiladan waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waali iyo cabursanaan kasii qaado. Dhakhtar maxaa u geyn weyday? Maxaa sidan u sameyn weyday? Waxaa hooyo, waxaan rabaa inaan anigu dhakhtar aan geeyo, waxaan rabaa noloshiisa inaan wax ka bedelo intii aan awoodo. Laakiin maad aragtay, waxaan kaa codsanayaa inaan gurigayga aan ku laabano, anigu aan ninkayga haysto oo intuu ka caafimaadayaan guriga geeyo." Marka waxay igu tiri, adigu maamadii go'aan bay soo qaadatay. Waxay tiri gabadh yareed baa mar walba kule: "Hooyo, waxaa laga yaabaa inuu ladnaado xaaskiisa uu jecel yahay markuu arko inuu inankana inoo fiicnaado, maskaxdiisu soo noqoto, marka aynu u geyno guriga." Waxay tiri markaa darawalad matiga gaariga ayaan ku kaxay.
Isagoo miyir qabaad haysan weydee hadduu ku dili doonaa isagoo waalan baad kaxaysatay. Haye.
Marka waxay tiri wax ma kuu sheegaa bay tiri, anaga ma garanaysaa guriga kuuma raaci karno, laakiin maxaan ku dhahdaa, gaarigan yaa ku kaxaynaya? Gaari ma kaxayn kartid, gurigu waa guri koona, yaa ku gaarigan yaa kugu kaxkaxaynaya? Gabadh yareed baa soo bootay, waxay tiri: "Waxaan rabaa hooyo, waxaan u sameynaynaa ninaan lacag siino oo darawala." Waayahay, nin xabashiga garanayaan ba u yeedheen. Waxaa lagu yiri: "Gabadhaas gaariga u kaxee, gurigana maaragtay joog, markay kastoo wax u baahan tahay iyo wiilkaas hadduu xanuusto wuxuu u baahan yahay, guriga qeyb kamida deg oo sidaas samee." Okay, qeybta serviceka hoosta ayuu degay.
Gaarigii halkiibuu ninkii darawal noogu ahaa. Gurigii baa imaanay, gurigii waan soo hagaajiyey, gurigii baan soo adeeganay, wax kasta gaariga iyo darawalkaasa noo soo qabanaya. Waxaa dhacday markaa waxaan sameeyey masaajidkan geeyaa, aroorta hore ayaan masaajidka geeyaa, qur-aan baan soo saaraa, gelinka dambe bacdal maqribna masaajidkan geeya, qur-aankadan soo saaraa. Wadaadadii way i barteen oo markii dambe guriga iigu yimaadaan, qur-aan baan saaraa. Maxaan ku dhahdaa, dhakhtarkii dawooyinkii hore ayaan ka bedelay.
Yaa caadi buu ku raacayaa, ma cararayo. Miya?
Ma cararayo, guriga waan soo xidhaa, laakiin silsiladan iyo waxaan anigu waan
Wacalaykum asalaam Axmed, soo dhawow. Haye.
Soo dhawaada dhammaanta asxaabi. Marka silsiladan iyo waxaan baan dhibsanaya, anigu waxaan niyadeeda ka dhadhacsan silsilada buu kusii waashay markaa. Marka Wuu qubaysanayaa, cuntada wuu cunayaa.
Haye.
Marka dawooyida markaa adigu dhakhtar baan haddana geeyey. Dhakhtar markaan geeyey wuu yiri dawooyinkan dhan waa in laga bedelaa. Dawadaas maskaxdiisa damage baa soo gaadhay. Maaragtay soo jeed fara badan fara badan fara badan buu sameeyey, fikir fara badan buu sameeyey, laakiin maskaxdiisu rajay leedahay. Wuu fiican yahay. Dawadaasi waa inuu in badan hurdaa, qaylada iyo hadalkana maskaxday sii waalayaan. Soo jeedka badan waa inuu joojiyaa, waa inuu habeen iyo maalin inta ugu
Waan ku garanayaa marka caadi weeyaan soomaha ogaasoy, xaaladuhuna way soconayaan qaniyadii.
Magacayga igu yeedhi maayo, magacayga igu yeedhi maayo marnaba. Haa, ayaamihii hore waxaan ku idhi qaniyadu badda inuu hurdaa.
Ee. Haye.
Qaniyadii adkaad kala. Haa, qaniyada maxaan ku idhi, dee way socotaayo. Markan anaa wax qaninaya, ma fahmaysaan?
Waaye.
Marka qaniyadaas raba inaan juusto maskaxda ugu soo celiyo. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku idhahdaa oo dhakhtarkii uu ka bedelay dawadii, wuu ka bedelay dawo badan oo hurdo badan ku jirto oo seexanayo uunan waxbaba kala ogaaneyn. Marka xilligaa intaa kadib qaniya ma jirto oo dawada 5ta galabnimo markay tahay ayaabaan siiyaa shanta.
Haye. Adaa markaa dhakhtarkiisii noqdo, dawadana waxaan ku yidhi ku kantaroolaya.
Haa, markaa 5ta galabnimo markay tahay ayaan dhakhtar ayaan dawadiisa siiyaa, cashadiisaan siiyaa, dawadaan siiyaa. Waxaan ku leedahay intaa hore marka hore soo qubayso, wuu soo qubaystaa, kareen baan jidhka u mariyaa. Haddaan doono maaragtay calaykum asalaam calaykum calaykum asalaam yar baan ka gaarsiiyaa. Adigu markaa dawadiisaan siiya, waa cashisiiyaa, dawadiisaan siiyaa, sariirtiisaan geeyaa, dhag wuu seexdaa. Marka waxaa dhacday
Rabshad iyo dagaalna ma laha.
May, ma laha. Bes marka Marka waxaan sameeyaa, wuu iska seexday.
Haye, ku soco ugaasay.
Aroortii markuu soo tooso, uu aroorta hore uu soo toosaaye, quraacdiisa 5ta subaxnimo ka hor baan kacaya, quraacdiisa ayaan maaragtay u diyaariyaa. Quraacda markaan u diyaariyo haddana dawo kalaan siiya, haddana wuu seexdaa. Inta habeenkii maalintii inta badanna wuu hurdaa, habeenkii oo dhanna wuu hurdaa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa muddo markay saa ahayd, aniga haddana uur baa igu soo baxay, waa xanuustay. Oo uur aan iguma ogeyn markaa.
Haye. Markaasay adkaatay. Markaasay toos u adkaatay.
Haa. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa, anigii waan walacay, waa xanuustay.
Haye.
Isagii waxaa dhacday muddo 2 bilood, bil iyo xoogay ah markuu dawadii qaadanayay, subaxii dambe ayaabuu soo toosay. Markuu soo toosay ayuu muxuu yidhi markaas, markuu indhaha saa soo kala qaaday, wuu kacay, wuu kacay.
Waay.
Sidii baa igu bilaabmatay ilaahu rabbiyo suga biyaan ka banaya.
Aamin insha Allah. Haye, biyo cab, biyo cab. Waa biyo cab. Shaashadda idinkuna ku yarna tiim adkaatay. Way taagantahay. Yaanayna daadine.
Shaashada insha Allah.
Teeda kale qolkuna wuxuu u baahan yahay 26 lacagtaa 500 in lagu dhufto. Taana ha ilaawina. Ku soco Ugaas.
Mahadsantahay saxaabi, aamiin. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa oo aroor soo toosay. Marka markuu soo toosay anigoo jikada ku jira ayuu ii yimaaday.
Waay.
Markuu ii yimaaday saasuu ii eegay, wuxuu igu yidhi, "Haye, maxaa gurigayga ku keenay?"
Waay.
Thank you Cabdinaasir walaalo. Haye, maxaa gurigayga ku keenay markaa? Maxay ka soo doontay?
Waay.
Markaasaa waxaan
Haye.
marka anigu niyaddan ka farxay markuu intaa yidhi, sababta oo ah maskaxdiisa Haa, inuu caafimaaday.
Inuu caafimaaday baad ogaatay.
Markaasaa wuxuu yidhi iga bax gurigeyga. Marka hooyadii baa markiiba wacay, soo carar, wuu fiican yahay, wuu i gartay, magacaygu iigu yeerayaa. Hooyo soo carar. Maamadii waata soo carartay dee.
Haye.
Hooyo, maxaa ii keenay qoftan? Hooyo, qoftani waa qof xun. Waa ka ooyey, waa ka ooyey, waa ka yidhi araggeeda ma rabo, layga saaro, ma doonayo, ma arki karo. Waata tiri horta hooyo fadhiiso, isdeji, niyadda kheer u sheeg. Isdeji bay ku tiri, fadhiiso. Way fadhiisisay. Waxay ku tiri iyada darteed baad ku caafimaaday, soo iyada darteed Haa, iyada imaanshaheeda ku caafimaaday.
Ayaad ku caafimaadday. Iminkana iyada ayaad ku caafimaadday.
Iyadaa ku dadaashay, dhakhtarkii bay kaa bedeshay. Maxaan ku dhahdaa, aniga waan kaa rajo dhigay, rajo dhan kaama qabin. Maadaamaad maanta dareenkaaga soo noqday wax kala garanaysid, hooyo gabadha daa. Wiilkii yaraabay qolkii wiilkii yaraabay soo qabatay, wiilkaagii yaraa, wiilkaagii yaraaday.
Haye.
Wiilkii yaraabuu saa u eegay, wiil yaroo aad yaabi sida u eego qurxloowa. Wiilkii yaraabuu saa u eegay, wiilkii yaraabuu laabiyey.
Haye.
Markaa magacuu u jeclaa mar walba odhan jiray ayaan ugu yeedhay. Markaasuu yidhi, magacaygii baad u bixisay aan jeclaa? Misaan ku yidhi haa. Markaas adigu wuu ooyey, qolkuu galay, wuu ooyey, wuu soo orday.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dhahdaa, tijaayad buu soo qaatay. Laba ragcadood oo salaada buu tukaday oo sunno ah. Markaas wuxuu seexday.
Maasha Allah.
Anigu wuu yidhi qof iminka muslina baan ahay. Markii hore dartaa baan u muslimay oo waxaan siri gabadhaas aad jeceshahay jacaylkaagu waa muslim, iyada darteed muslim u noqo. Markii dambena diintii waan ku xasilay oo waan jeclaaday.
Maasha Allah.
Laakiin si xun baad ii gashay. Hadda kolley xaaskaygii baa tahay. Maaragtay aniga dartay ayaa maaragtay reerkayga ku kala go'nay, anagoo reerkayga aan iscabi karin oo reerkaygu igu yidhaahdeen balaayaa ku qaadatay, diin aanan garanayn baad qaadatay, oo ayaan fikirkaaga iyo stresska reerka isku kay galay.
Haye.
Maantana
Intaasuu ku waashay.
haa.
Haa, laba stress baa isugu biiray. Waan gartay.
Wuu sheegay. Iminkana maad aragtay haddaad iisoo noqotay adiga oo maaragtay qalbigaaga ka keenay, waan ku faraxsanahay, laakiin mar dambe ha iga tegin, mar dambe sidaa ha sameynin. Waayahay baan ku idhi. Noloshaydii baa mar labaad halkii ka bilaabmatay.
Haye.
Inaa uur leeyahay baa u sheegay. Waxaan ku idhi uur baan leeyahay. Marka wuxuu igu yidhi, wuu qoslay, wuxuu igu yidhi macal anoo uur macal adigoo maaragtay aan xanuunsanayn, ka waran qaniyada markaan fayooba iyo markaan xanuunsanayay.
Waay.
Qaniyaalka waalan baa ka dhacday moogtahay, qaniye fayoob iyo qaniye waalan isku mid maaha baan ku yidhi, moogtahay.
Way. Way adkaatay. Haye.
Adigu halkii baa
Cunug waalana maa dhashaa ogaasoy?
Ya astaghfirullah.
Wax walba ka yaab.
Haa, marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhaahdaa, thank you no, halkiiba maxaan ku idhaahdaa, ilmihii kalena aan ku dhalay, wiilkii horaan dhalay, wiil kalaan dhalay, laba carruur oo kalaan dhalay. Marka waxaa dhacday halkiiba maaragtay aniga iyo isagii aan ku wada noolayn. Hooyadiiba akhiiran xataa soo muslintay oo maaragtay markay ka yaabtay quruxdayada, jacaylkayaga, nolosha aan ku noolnahay, sidaa iskugu faraxsanahay, sidaa nahay. Maamadii waxay tiri waan ka helay farxadiina iyo maaragtay sida aad u nooshihiin ayaan ka helay.
Maasha Allah.
Marka Diintan waaba diin maasha Allah qurux badan bay tiri, oo aad maaragtay habi ku dareemaysaan, aad ku faraxsantihiin, marka ana diintan waan rabaa.
Maasha Allah, haye.
Sidii bay maamadiina kusoo muslintay. Maaragtay reerkooda maanta waa reer Sweden, Sweden bay degan yihiin. Halkiiba maaragtay reerkoodii dib bay u noqdeen, Swedentoodii bay ku noqdeen. Aniga iyo ninkaygii maxaan ku dhahdaa halkii baan deganahay, afar caruuraan isku dhalnay yaareed. Halkii baan deganahay.
Faamilkaagii ma ku ogaadeen ogaaso, ma bartay faamilkii, ma la xiriirsay?
Faamilkeygii waa u sheegay, xaqiiqadan u sheegay. Hooyaa dhakhtar u baahatay Itoobiya ah, dhakhtarkii waan keenay. Hooyo way aragtay ninkanuu nin fiican oo muslina oo kaale araga uu yahay. Caruurteeda carruur yaryaroo maalin kasta oo jimcaha khamiisyo yaryar bay leeyihiin oo shan khamiis intay xidh, maad aragtay, saddex khamiis, afar khamiis intay xidhaan, gabadha khamiis ma xidhanase, ayaa maaragtay uu jimcaha uu tagaa masaajidka. Sida yar anuu nool lahay, sida yare maaragtay iskugu qanacsannahay, nolosha quruxda badan aan ku jirno. Hooyo markay aragtay, maasha Allah bay tiri. Hooyo wuu kaxeeyey lacagtii, hooyo dahab baan u soo iibinay, maxaan ku dhahaa lacag buu iigu dhiibay. Waxaan geynay, maxaan ku dhahaa, dhakhtarkaan geynay. Reerkoodna hooyo waa muslim baan ku iri, way muslimeen kumaan odhan, laakiin waa muslim baan ku iri reerkooda.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora tiim adkaat. Ugu dambeyn, haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa hooyana
Ugaas oo jeclaatay xabashigii, haye.
Haa, halkiiba maxaan ku dhahdaa aan hooyana maad aragtay dib u celinay. Reerkii halkaasaan ku biilaa. Wixii iga dhaadhacsanaa oo dhan niyaddii aniga qudheyda way ii degtay. Wixii iga dhaadhacsanaa xabashinimada waa lagugu caayayaa, ilma xabashiyay haysataa, ilma gaaloobayay haysataa, waxyaalahaas oo dhan baa aniga iga dhaadhacsanaa. Wixii oo dhan way iga baabi'een. Marka hooyada iyo aabahay la heshiiyeen, Soomaalida kale wax danoo aan ka lahay ma jirin. Marka hooyo aaba markay ila heshiiyeen, haa, hooyo aaba markaan
Alla tiim adkaat badana. Ma soo habaysay baa lagu yiri ogaaso?
Ya.
Haye, ku soco. Ku soco ogaasay, ka soco, lagama jawaabi karo.
maan maan gudin, ma maqlay, maan weydiin gabadha. Marka Halkii kolleyba dee waa xaaraano haddii ay muslimnimadu sii jirayso, waa taas waa qasabe.
Haye.
Marka waxaa dhacday halkiibaa markaa ay gabadha iyo wiilkaasi ay ku wada nool yihiin, afar caruuray isku hayaan, noloshoodu waa kaale iska arag, reeraha ugu lacagta badan ayay ku jiraan. Businesskiisa sidii buu u burburtay.
Maasha Allah.
Reerkoodu waa reer Sweden yareed. Maaragtay halkiibaan maaragtay aan reerkaasi maasha Allah nolol aad u qurux badan bay ku nool yihiin. Sheekada in badan baan hayay habeen dhexdaas oo ay xilli dambe tahay oo dadka tiim adkaata in yar ay ka soo jeedo ayaan qolkeyga kaga sheekeeyey.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo reerka. Haye.
Ma sheeko kalaa la rabaa marka in lagu socdo?
Ku soco, ku soco ogaasoy, khasaaradda dib inoogu istaadh, waadna ku mahadsantahay.